Saaxiib yaal, videogan hal share gare kulligiin dhan. Mas-uuliyaddan saaran waay. Amerikaanta waxay soo saareen statement ay soo saareen. Statementigaas ay rabaan calashaan to justify and to rationalize their action against Cumar Carte, which is based discrimination iyo xuquuqal insaanka adduunka oo lagu xadgudbay kulligeeda dhammaanteeda oo meel iska dhigeen, iyo sharafkeena iyo karaamadeena ay ku xadgudbeen, ayagoo dhahayaan Cumar Carte wuxuu xiriir laleeyahay Al-Shabaab iyo argagixiso xiriir laleeyahay. Been way, wax ka jira ma jiraan 100%. Waxayna rabaan calashaan inay adduunka ka dhaadhiciyaan kulligeena dhammaanteena inay argagixisan. Welibana waxay rabaan Cumar Carte mustaqbalkiisa inay saameyn ku yeelatay rabaan. Ani madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwan wasiirada kabinetka kulligooda dhammaantooda iyo baarlamaanka Soomaaliya wax laga sugayo maanta ma jiraan. Waxaa la rabay Cumar Carte markuu yimaado kulligooda dhammaantood inay isku yimaadeen, Cumar gadaal istaajiyaan. Hore haddaysan uga hadlin kaamerooyinka, muxuu ahaato disheeg caalamka adduunka, Aljazeera intay wacdaan ay statement oo wadajir inay jeediyaan la rabay, ay Cumar solidarity ugu muujinaan. Lama rabin calashaan xafiiskooda inay shaah kula cabaan. 100% shaah inaa lala maqaayad wuu tii kare, shaah wuu gada kare, uu ka dhan yahay. Waxaas uma baahno. Shalay tooluu kula jooga xafiiskaada, ma loo baahno waxan. Maanta ninkan dhibaa soo gaaray, dhibkiina xal ka qabateeda loo baahan. Guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya waxaa idin sheega waxay tahay ninkan inaa guddiga xuquuqul insaanka adduunka iyo hay-adaha adduunka inaa u qortiin warqada dhinkaga baahan, aa arrintan kasoo horjeesatiin, aa ka dhidhisin. Cumar inuu Al-Shabaab shaqo ku lahayn waa ogtihiin, waxa lagu sameeyey inaa lagu tacdiyey waa ogtihiin 100%. Kitaaba ugu dhaarateen dadkan inaad difaacaysiin, mushaara ku qaadatiin, mas-uuliyad oo ku saaran waay. Adiga maamada meesha haysato 100% qof ixtiraam loo hayaa tahay. Xasan Sheekh iyo camal matiid, qof ixtiraam dadka Soomaali u hayaanaa tahay. Ilaahay dartiisa kugu dhaariy, Cumar xaqiisa u raadi 100%, u raadi, u hadal, warqad soo saar, guddiyaasha xuquuqal insaanka la hadal. Kulligooda dhammaantood way ogol yihiin inay wax ka qabtaan arrintan. Ceebaa loo arkaa. Adiga maanta statement soo saar, warqad qor, guddiga xuquuqal insaanka adduunka iyo kan Yurub kulligooda dhammaantooda, kan Africa, meel kasta u qor. Joint statement hala soo saaro oo lagu difaacayo Cumar Carte. Arrintaas ka shaqey oo laguna ceebeynayo actionka Cumar Carte. Ilaa iyo hadda wax dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo joint statement ambii kale ayaga keligood ay wax ay ku caddeeyeen ma jiraan. Arrinta Cumar Carte ha laga hadlo. Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Kenya, aad difaacay Cumar Carte. Adinka there is no reason aa ku aamustiin 100%. Marka waxaa idin ka codsana guddiga xuquuqal insaanka inaa arrintan ka faraha la gashiin oo weliba ka shaqaysina u baahantihiin 100%. Waa mahadsantihiin kulligiina dhammaantiina. Yaa la isdhiganin Soomaaliya, xalka waa lagama maarmaan.